Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan ku soo qaato kooxda Liverpool oo guuleysatay oo shan gool dhalisay. Liverpool ma soo kabsatay kadib markii afar cayaar laga adkaaday? Sidaan isleeyahay, Liverpool waxaa u malaysaa shaxdii hore uu ku cayaari jiray inuu bedelay oo ka dhigay 4-4-2 uu ka dhigay, xalana shax cusub oo la yimid. Laakiin waxaan rabaa wax yar inaan ku hormaro Chelsea laftigeeda oo guul weyn gaartay oo Ajax 5-1 uga adkaatay, taasoo Chelsea ay u fududeysay kooxda Ajax oo cayaartooy laga saaray, kadibna 10 cayaartooy ay noqdeen. Hase yeeshee suurtagal ma ahayn in 10 cayaartooy Ajax ayagoo in garoonka Stamford Bridge ay kula tartamaan, taasoo saddex cayaartooy oo teen ageka waxa loo yaqaano ay Chelsea goolal u kala dhaliyeen. Chelseana cayaaryahano badan oo waaweyn ayuu fadhiisay, taasoo cayaaryahano yaryar oo kusoo garoon kusoo daray, taasoo rabay inuu siiyo fursad. Chelseana waxay u muuqataa inuu tababaraha Enzo Maresca uu dhisayo in laba koox oo fiican oo kale inuu haysto, haddii dhaawacay soo gaaraan cayaartooydan kale inay meesha ay buuxi karaan, taasoo aan la soconno Pedro Neto iyo Garnacho iyo inuu fadhiisiyey cayaaryahano iyo Cucurella laftigiisa inuu fadhiisiyey. Marka taasna waxay keentay inuu guul weyn oo gaaro oo meeshaas oo gaaray. Champions Leaguena waxaan la soconnaa in labadii kulan oo la wada cayaaray oo Talaadadii, Arbacadii inay goolal badan ay ka dhasheen, taasoo goolal xiise lahay ka dhashay. Oo waxaan la soconnaa Real Madrid inay Juventus 1-0 uga adkaatay, taasoo cayaaryahankii Bellingham goolku dhaliyay, kaasoo xulka Ingiriiska laga reebay, haddase awooddiisa raba inuu soo muujiyo, taasoo raba inuu cayaaraha adduunka 2026da uu dib ugu soo noqdo, iyo cayaaryahankii Nigerianka Osimhen oo naftigiisa laba gool dhashto aad iyo aad u fiican, kaasoo kooxa badan oo Premier League ay rabeen. Waxaana filayaa cayaaryahankaas haddii Chelsea ay soo gada lahayd, maanta meesha ay joogto meel ka fiican inay joogi lahayd, kaasoo gool dhalinta aad iyo aad runtii ugu fiican. Galatasarayna labadii cayaar ugu dambeysay ay guule ay gaarto, Liverpool ay ka adkaata cayaartii hore, waa la soconnaa. Shan koox oo Premier oo Champions League ayaa saddexdii kulan ay wada cayaareen intaba wada guuleysteen, kuwaasoo aan la soconno inay kala yihiin PSG, Bayern Munich, Real Madrid, Arsenal, inay kooxahaas iyo Inter Milan, shantaas koox inay saddexda cayaar ay dheeleenba ay wada guuleysteen, ay meeshaas 9 dhibic ay ku haystaan. Marka Champions Leaguena waa bibilow oo waxaan la soconnaa sagaalka koox oo ugu dhibcaha badan in lasoo qaadi doono, laakiin inta kale inay wada cayaari doonaan waxa loo yaqaano knock outka, taasna ay kooxaha u tartami doonaan. Si kastaba hatee, waxaan isleeyahay lixdii.